Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba meel walbo aad joogtaan, daawadayaal, soo dhowaada. Qodobada aan idiin soo gudbin doono ee barnaamijkeena Maxaa Cusub aan ku eegi doono waxaa ka mid ah siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ku baaqay in si deg dega loo sii daayo Mukhtaar Robow Cali Abumansuur oo in muddo u xiran dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Arrintan waxaa si aad ah u soo dhoweeyey dadka kasoo jeeda Koonfur Galbeed ee taageerada u haya Mukhtaar Robow Cali Abumansuur. Madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa ay beenisay war baraha bulshada si aad u qabsaday, kaas oo looga been abuurtay madaxtooyada maamulkaasi. Doorashada xildhibaanada aqalka sarena waxaa laga bilaabayaa deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, dhowaan ayayna halkaa ka ambaqaadmi doontaa. Xubno u taagan qabashada xilka ama xubinnimada kursiga baarlamaan ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ku matalaya aqalka sare ayaa hadda kusii qulqulaya magaalada Baydhabo ee xarunta maamulkaasi, waxaana horey u tegay xubno uu ka mid yahay wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan. Soo dhawaada, qodobadaasi ayaan isdul istaagi doonaa oo faahfaahsan. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biir. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah xubnaha u taagan qabashada xilka madaxweyne ee Soomaaliya, si aadana u ah shaqsi kaga hadla arrimaha taagan, ayaa waxa uu soo jeediyey in xorriyadiisa la siiyo hogaamiyahii hore ama xisbiga cadaaladda ee Mukhtaar Robow Cali Abumansuur oo laga soo xiray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kadib markii uu ka qayb galay doorashadii Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Garan uu ku guuleystay, inkastoo kahor doorashada inta aysan dhicin xabsiga la dhigay. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ku baaqay in la sii daayo Mukhtaar Robow oo in ka badan 2 sannadood u xiran dowladda Soomaaliya. Cabdiraxmaan waxa uu aaminsan yahay in Mukhtaar uu qeyb lixaad leh ka qaadan karo dagaalka dhanka Al-Shabaab oo laga bilaabo gobolka Bakool, halka oo ay ka jirto qayladhaan ay darayaan shacabka magaalada Xudur. Hogaamiyuhu waxa uu qoraal soo dhigay bartiisa Facebooka, waxauna ku baaqay in dowladda dhexe iyo maamulka Koonfur Galbeed ay si wadajir ah uga shaqeeyaan wax ka qabashada dhibaatooyinka ay sheeganayaan shacabka gobolka Bakool. Aragtidayda, Al-Shabaab waxa ay sanado badan go'doomin ku hayeen degmooyinka Xudur, Waajid. Waxay ciqaab wadareed ku hayeen shacabka deegaanadaasi, iyaga oo gudanaya ama gubaya gawaarida raashinka daruuriga ah ee deegaankaasi u wada. Maalmo ka hor waxay gubeen ceel ay biyaha ka cabayeen shacabka Bacaadweyn. Cadowtinimada argagixisada Shabaab waxa ay gaartay heer ay shacabka nolosha u diidaan. Waxaana ku talinayaa: 1, in qeybaha kala duwan ee hogaanka bulshada ay qayladhaan ka muujiyaan ficilkan guracan. 2, in dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay hormuud u noqoto abaabul dadweyne iyo mid culus oo lagu saarayo dowladda iyo AMISOM inay u istaagaan howshan mas-uuliyaddeeda. 3, dowladdu waa in ay deegaankaasi u dirtaa ciidanka deegaanka nabadda ah ee iyada oo dooneyso in doorashooyinka la koobo. 3, waa in Sheekh Mukhtaar Robow xabsiga laga soo daayo si uu hormuud uga noqdo la dagaalanka cadowga Al-Shabaab ee deegaankaasi, maadaama uu tabooyinkooda yaqaan, ayuu yiri hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo dalbanayay in la sii daayo shaqsigan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu sababay sii dayntiisa in uu xoog saaro sidii loo xalin lahaa ama xal rasmi ah looga heli lahaa deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo la filayo in iminka doorashooyin ay ka ambaqaadmaan. Waxa uu sidoo kale baqdin xoogan ka muujiyey oo walaaciisa uu ku xiray in Koonfur Galbeed hadda ay kusii xoogeysan karaan waxa uu yeeray kooxaha argagixisada ula jeeda Al-Shabaab. Arrintan iyo baaqankiisa ayaa wuxuu imaanayaa xilli deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya hadda ay ka taagan tahay xaalad aada u halis ah oo Al-Shabaab ay go'doomiyeen dhammaan deegaanada ku xeeran magaalooyinka Waajid iyo sidoo kale Xudur ee gobolkaasi Bakool. Lama oga sida dalabka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ee u aqbali doonto dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hase yeeshee, waxaa sidan oo kale dhowr jeer oo hore loogu soo jeediyey dowladda Soomaaliya in ay xal rasmi ah ka keento xirnaanshiyaha Mukhtaar Robow Cali Abumansuur oo dowladda federaalk ee Soomaaliya u xiran. Sababta uu xiran yahay ayaa waxay ahayd in uu la loolamay Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen oo markaasi ahaa musharax u taagan qabashada xilka madaxweyne ee Soomaaliya, waa xilka madaxweyne ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhowr jeer oo hore ayuu qudhiisu ballan qaaday in uu ka qayb qaadan doono sidii lagu soo dayn lahaa Mukhtaar Robow Cali, hase yeeshee arrinkaasi ma suuragelin. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo qudhiisa kasoo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa uu horey u ballan qaaday in la sii daynayo Mukhtaar Robow, hase yeeshee taas ma aynan suuragelin.
Arrimaha ugu weyn ee Koonfur Galbeed hadda ka taagan ayaa waxay tahay sii deynta Mukhtaar Robow oo la dalbanayo. Isla wararka Koonfur Galbeed Soomaaliya haddii aynu eegnana, James Swan waxa uu shaaciyey qorshe doorasho oo uu wado Lafta Gareen. Ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan, oo shalay gaaray magaalada Baydhabo ee gobolka Bay, ayaa shaaciyey qorshe la xiriira doorashada Soomaaliya ee uu wada madaxweynaha maamulkaasi Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen. James Swan ayaa shaaciyey in madaxweynaha Koonfur Galbeed uu qaatay door dhexdhexaad oo ku aadan khilaafka doorashada Soomaaliya, islamarkaana ay Qaramada Midoobay ku qanacsan tahay dadaalada uu wado Lafta Gareen. Cabdicasiis Lafta Gareen waxaan ka wada hadalnay xaaladda ballaaran ee siyaasadeed ee Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Arrintan waxaan jeclaan lahaa inaan ku muujiyo sida ay ugu qanacsan tahay dadaalada socdo ee madaxweyne Lafta Gareen uu wado, ayuu yiri James Swan oo hadlayay. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu mar kale yiri: waxaan mar kale ku celinayaa in la qaato tallaabo la isla ogol yahay iyo wax wada qabsi micnaheedu yahay in wax walba laga hormariyo danta guud oo caamka ah, ayuu yiri. Sidoo kale Danjire James Swan waxa uu u sheegay Qaramada Midoobay dhinacyada isku haya doorashada Soomaaliya in ay ku booriyaan inay wada hadlaan, islamarkaana ay miiska wada hadalka soo fadhiistaan. Haddaan nahay Qaramada Midoobay, waxaan ku boorinaynaa dhaqdhaqaaqyada hogaamiyayaasha Soomaalida in ay sameeyaan dadaal kasta oo ay ku galaan wadahadal qaab wadajir ah si loo hubiyo in doorashooyinka qaranka la qabto iyada oo lagu saleynayo is-afgarad ballaaran oo salka ku haya heshiiskii 17-kii Sebtembar iyo doorashooyinkaasi ay salka ku hayaan hufnaan, cadaalad iyo wada qaybsi, ayuu mar kale hadalkiisa sii raaciyey. Booqashada ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay uu ku tegay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed ayaa waxaa kasii horeeyay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo halkaasi kaga sii hordhacay. Wixii ka dambeeyey markii madaxweynaha Galmudug Qoorqoor uu ku dhawaaqay inuu fashilmay dhexdhexaadintii dhinacyada mucaaradka iyo dowladda dhexe, waxaa soo baxayay warar sheegay in doorkaasi uu mar kale qaatay Cabdicasiis Lafta Gareen, balse ilaa iyo hadda wax natiijo ah lagama hayo. Waxaana soo baxaya xogo kale oo sheegaya in uu ugu baaqay xubnaha mucaaradka ah inay aqbalaan qorshayaal uu wado uu hordhigay, hase yeeshee ilaa iyo hadda wax wara oo rasmi ah kama soo bixin. Weli khiyaari barnaamijkeena Maxaa Cusub ayaad daawanaysaan, waxaadna nagala socotaan janalka Dhakaweyne Media. Haddii aad nagu cusubtaan, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabteena. Fadlan muuqaalkana sii sheer garo, asxaabtaada la sii wadaaga. Madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa beenisay warqad lagu faafiyey baraha bulshada oo lagu sheegay inay soo saareen kuna saabsan arrimaha doorashada. Warqadda la faafiyey waxa ay qiraysay in madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen uu diiday inuu qabto doorasho aan heshiis lagu ahayn, waxaana lagu sheegay in maamulku uu ka laabtay go-aankii uu markii hore dowladda la gaaray. Madaxtooyadu waxay soo saartay war qoraal oo arrintaasi ku saabsan, waxayna beenisay in warqadda baraha bulshada lagu dhex faafiyey ay tahay been abuur. Arrintan waxa ay ka dhigan tahay in dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay qaban doonto doorashada xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Warqadan ayay dadka ku soo aadiyeen iyadoo shalay ay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed ay ku kulmeen ergeyga gaarka ee xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambassador James Swan, iyo sidoo kale madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen. Xogihii ugu dambeeyey aynu ka helina magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulkaasi ayaa sheegaya in halkaasi ay suuragal tahay in dhowaan laga ambaqaado doorashada xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka. Waxaa magaalada Baydhabo kusii qulqulayo xubno u taagan qabashada ama ka mid noqoshada xubnaha baarlamaanka ee ku metelaya Koonfur Galbeed aqalka sare. Aqalka sare waa halka uu ka bilaaban doono doorashada la filaya in dalka ay ka dhacdo. Waxaana doorashadan madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen uu yahay lafdhabar, maadaama la isla gartay in deegaankiisa laga bilaabo doorashada. Lama ogo in la aqbali doono iyo in kale, hase yeeshee waxaa Baydhabo kasii qulqulayo oo kusii jeedo xubno danaynaya kuraastaasi, kuwa oo intooda badan Villa Soomaaliya ay wadato. Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen ayaa qudhiisa waxa uu dadaal xoogan ugu jiraa sidii u soo saari lahaa xubno aqalka sare ku matala oo si aada ugu dhow. Xubnaha aqalka sare ku matala ee uu doonayo inuu soo saaro waxaa ka mid ah taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliya, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Salaad, oo ah aabbaha dhalay xaaska Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen, waxaana loo doonayaa inuu ka mid noqdo xubnaha u tartamaya aqalka sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ku metelaya Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maxaa ka imaanaya? Khiyaari barnaamijkeenii Maxaa Cusub waa inaga intaa, nabadgelyo.